Wallahi, wallahi ma ahe, Laasqoray baanu qabanaya Baran intaan Ceergaba la aadin. Laasqoray iyo Baran baa adiga kaa xoreynana, adigaan horta kaa xoreynana labada, sababtoo ah waxaad rabtaa dekadiyadii aanu dhisan lahayn inaad hor istaagtid oo mashaariicdii lacagtii ay bangiga akoonada ku jirto lagu dhisi lahaa dekada lagu dhisi lahaa Laasqoray.
Nin weynow, maxaa beenta isugu sheegtaa? Xagee lacagta?
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa diyaar.
Tan Hobyo baa lagu dhiso.
Ilaahay baan ku dhaartay, Turkigaa diyaar la iyo Qadar lacagtii lagu dhisi lahaa bahasha. Maxaa ku falaya?
War wallaahi.
Madaxweynaha iyagu shalay ma arki.
Wallaahi.
Xaasidnimay kaa tahay dekada Laasqoraya ee Laasqoraya kordhaysaa diidaysa adigu waa ma jeerteen.
War wallaahi, war wallaahi billaahi tollaahi baa
Aniga muurgalniyo maahe.
$1 baan kuri, $1 inaad Turkiga Qadarna ku ogolayn. Anaa runta kuu sheegay, been baa
Inaadan taas caddaynteeda annagaa haynee, adiga waxba lagaa weydiin maya Cabdallow, caddaynteedii annagaa haynee. Adigu meesha maxaad ciidanka ugu soo ururisay? Maxaad xerada ciidanka uga samaysanaysaa adoo Puntland?
Okay, dhegeyso. Horta xeradan waxaa la sameeyey General Green baa la leeyahay, waxaana la sameeyey 2000 19 wallahi 19-ka la sameeyey.
Haddaad samaysay.
Wallahi nin kasta Warsangeliya ku weydii, 19-kii baa la sameeyey. Laakiin midda Laasqoray waa run, haddeeraa la sameeyey. 4000 oo askari oo BMBF ah lagu daadgureeyey, waana degaya maca diyaaradooday wataan, helikobtaradooday wataan. Ciddii soo aadda halkaas aakhiray u dirayaan. Warkaasina waa go'an yahay, anaa kuu sheegaya runta. Midda labaad baan kuu sheegaya, Laasqoray xaggee u maraysaa? Warrii horta inaad waalan tahay baan kuu sheegaya, dal kale kala aqoon. Horta Laasqoray meesha ku taalla ma taqaanaa? Laasqoray waxaa ka horaysa Ceerigaabe inaad soo qabatid, Hadaaftime inaad qabatid, Xingalool inaad qabatid, maxaa la yihahdaa, Baran inaad qabatid, Buraan inaad qabatid, maxaa la yihahdaa, Ceelaayo inaad qabatid. Warriyow, adduun maba xagee baasha xagee iska taallaa? Dalka ma taqaanin miyaa kaala adugu?
Waraa niyo, waa islaamay, nin wala waa ku salaamay.
Soo dhowo Garaad, bal murgal, bal murgal, soo dhowo Garaad, hawshana dhex gala, waadna maqlaysaa.
Waa ha, waa idiina dhegaysanaya. Waxay ma Macedonia maxaa ma wax kale Jamba loo kala
Asalaamu calaykum.
Bal Maryan Cali, Maryan Cali aan siino. Garaadow, inaad ero waxa weeye mashaariic inaad fiiri, 500 oo milyan baa akoon ku jirta oo mashaariica oo la rabo in wadada laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle laamiga isku xidhi lahaa. 75% waxay soo maraysaa dhul Warsangeli. Magaalo kasta oo Warsangeli bay soo maraysaa marka laga reebo Baran oo ay laamigaasi maraya. Laamigii iyo dekadii lacagta lagu samayn lahaa halkaasay taallaa. Taa markay ogaatay Puntland waxay samaysay, Imaaraadkay u tagtay, ciidan bay ka soo qoratay, space ciidan iyo xero ciidan bay waxay rabtaa inay ka samaysato Laasqoray ayagoo dekedaa ka hortegaya. Waxaa loo ay u samaysanaysaana waa dekada ayaan la dhisin. Dekaduna maamulka Waqooyi Bari waa halbowlihiisii dhaqaale wey, waa ishii dhaqaalahan ka heli lahayn, waa ishan wax kala soo degi lahayn, waa ishii maamulka uu ku dhaqaaqi lahaa wey. Reerka ka faa'iidayaana waa reerka Warsangeli wey. Caawa haddii dee magaaladu waa magaalo Laasqoray ha ahaato, laakiin magaalo deegaanku waa deegaan Warsangeli wey. Warsangeligii taa ma fahansana, marka geligii taa ma fahansana. Marka Puntland maadaama ay cunaqabatayn rabtay inay maamulkeenna dekadaheediina ay xidhatay, keenayna ay waxaysanto, tolniimo iyo walaalowna waxba lagaga waayey, maxaa diidaya inaynu tallaabo military ku qaadno? Kaarayaal baynu haysanaa, BM yaanu haysanaa, 500 oo gaari oo tiknikaa baynu haysanaa. Waan ka raganimo badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka tababar badannahay. Awood waa in laisku muquuniyo wey. Anigu saasa macnihii hadday sidani kusii socotana, ilaan dekedan waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay, lacagta halkan inay taallaa. Qatar iyo Turkigu iyagu Soomaali dhexdood geli maayaan oo iyagu de weerar qaadi maayaan oo ciidanka Puntland weerari maayaan. Cidda la rabta inay ciidanka weerarta ee banaysaa waa ciidamada Waqooyi Bari wey. Halkaasa xaalid maraysaa. Bal Maryam Caliya qaado, hana iswicin. Cabdallow, Cabdallow, waa iswicin.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta Dhulbahante hal baan dhahayaa, Warsangelina hal baan dhahayaa, Jeerteenna hal baan dhahayaa. Horta ninkaa Warsangeli wuxuu yidhi wixii allaale wixii Waqooyi Bari ka soo qayb galay waa robot.
Ah, degi.
Ma tegin.
Acuudu billah, wuu deg, laakiin hoos buu kaa dhegeysanaya, ku soco.
Marka dee macnaha waxaa weeye weligood bay robot ahaayeen oo baarlamaankoodii, ninkoodii baarlamaanka oo markii xabadalaha lala kolmarayay in adeerkiisa lagu bedelay ninka hadlaynana Warsangeliya oo yidhi maxaa saana loogu geliyaa? Xitaa waa laga mudaharaaday, kama mudaharaadeen, xitaa waxbaa la tusaa dadka, xitaa in yaroo ficila may tusin.
Waay.
Marka wax maaragtay Warsangeliga oo maaragtay dee anigu dad hiil iyo hoo mid macno ku samaynaya maba ahaba, umaba arkaba anigu. Ama Waqooyi Bari ha raacaan Ama Puntland ha raacaan, meeshay tagaanba macno weyn kama samaynayaan.
Waay.
Anigu taasaan u arkaa aragti ahaantayda. Dhulbahantana wuxuusan isugu dhadhajin oonana waqooyi bari waa nala dhisan, isugu dhadhajin oonana waqooyi bari waa nala dhisteena waa raggoodii baa saa ku dhahayo. Maraykan waa arkayay mid ina hebel boos, hebel boos la dhaho oo mid ninkii la dhihi jiray maxay ahayd toy wiil kale ku dhurbaaxayo oo see u tiraahdo Majeerteen baan ka tegaynaa, waxaan aadaynaa dhulbahantaan aadaynaa, waa arkaya ku dhurbaaxaya.
Aad iyo aad.
Marka anigu wax macno weyn oo laysla qaraariyo oo maaragtay maxay ahayd toy loogu dhegdhegaba umaba arkaba aniga, because wixii nool baa ku nooleeya. Qofka haddaa jirto waa inaad khayr iyo sharba adu aad ka helayso.
Maya, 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 inaga daadee, taas waa tumbaraac weeyaan.
Dee cay maaha, waa runtay.
Qabiilka ha caayine, waxaynu ka hadlaynaa waa maamul kalenu saynaa Puntland liyaadee Warsangeliga maagin Warsangeliga ka hadal taa maamulka ahaanteena ka hadal iyo sida macnihii Laas Qoray loo qaban karo.
Dee see loo qaban karaa? Iyagiiba waxay kuleeyihin roobad baanu ahayn, roobadkaygina waa iska noqonaynaabe, maxaa see qaban kartaa?
Ayaga waa shacab maamulka ka tirsan, shacab waqooyi bari ka tirsan weeye. Xukuumadda wax ku leeyihiin. Maxaa iyaga macnihi ma shacab baa wax la weydiinaya?
Waryaahe, nin weynow.
Ah.
Arrin cajiibaa soo korodhay.
Haye.
War ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu doonayaa inuu u baxsado Hargeysa.
Tani
Garanayo Dhulbahantow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, waxaa wadaan wallahi saa uga saaraya oo bila oo tolaaya saan gooja cad uga saaraya dhul Warsangeli.
Waar Isaaq kama saaran Isaaq adigii hoo oo adiga loo fayeel ahaa halkan aan mas'uul ku nahay. Waar ugamaan saarin, gooja cadaanaa ka saaray.
Fiiri, dhegeyso.
Waxaad ka saartay ma jirto.
Dhegeysade War gooja cad Gabar baa tahay, raggaan la kaftamay.
Been baad isu sheegtay, been. Gaalka ayaad ka saari lahayd Habargidir haddaad qolo wax ka saarayso.
In adeer gacaliso, aniga xaggaana waa kaa xiga, xaggaana waa kaa xiga, meel kastana mataqaana anaa gacanta ku hayo.
Ma jirto waxaad ku hayso, ma jirto.
Soomaaliya haddii la fiiriyo Majeerteen baa mataqaanaa ugu sarreeya Soomaaliya oo dhan.
Riya beenaad ku jirtaa, riyada iska qaad.
Haddii la fiiriyo Majeerteen meeluusa ka talin cid bini'aadan oo micnaha ka Harti markaa dhahana waa walaalahay Warsangeliya Dhulbaante, laakiin Dhulbaantahan qaylqaylinayo oo Warsangeli ugu soo riixayo oo walaalahaya oo dhahayaan Warsangeliyo waa lagu gumaystaa iyo xaggaana ka dhacday. War Warsangeliyaa gumaysta? Waa dad xora Ilaahay u dhaliyay Ceergaabo ilaa iyo waxay leeyihiin dhul ballaaran ay leeyihiin.
Adaa gumaysta oo xorti adaa gumaysta oo xornimadii ka qaaday.
Hadda Abaaya gacalise naga aamudo inaad raggaan la kaftamaya, inaad eray ii kaadi. Wareedhe, Dhulbaanta hataa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, yacnada dabadaada maxaa u macnaha dee maxaa bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, war anaa kuusoo gurmaday.
Waraadhe, bar horta fiiri waryaa war bar horta shidaal inaad horta bal horta muu naga gal aduu neew caybad adigu waad caytamaysaa futay waxaad ka
Cid kale kugu soo gurmaday. War waxaa leedahay
Weligay baan kuu gurban jiray,
sheekeynaysaa. Horta nimankan ma jeerta maxay dabada uga sheekeeya?
One night inaan kaa gobaysana oo kaa sharaf badanahay weligay baan weligay baan ku hal habeenna maan sheegan.
Horta ma jeerta adu fiiri waryaa qoladiina ma jeerta maxaa horta futada uga sheekaysaa?
Muud kale
Warniyo muu naga gal calaa acmaal la kaayifi muu naga galniyo inaad yar horta bal u kaadi waxay dabada waxaad ka sheekeynaysaa rag waaweyn baan nahay, siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasadda ka hadal.
Carabka weyn maaha Majeerteen.
Ma maxay futada iyo waxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Waa oga weys, fiiri.
Balaayada
Isagaas ka dhici weysa adoo Dhulbaantaa anaa ku imaado ku yidhi yaa kaloo ku imaaday.
Waa jareer. War niyo waxa iska dhicisa lama arage niyow.
Cid kale ku imaata ma
Shout out waa la joojiyey. War dhegeyso, dhegeyso, harti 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 kuwa sii dhegeyso, harti adaaba ku noxsaday, adaa lagu saaran yahay.
War adiga hooyada ay harti Adiga hooyada ay ka dhaqlaynayeen.
Adaa lagu saaran yahay. Adaa lagu saaran yahay. War niyo reerkaa sheego.
Hubkaan kaa qaaday.
War ninka tuura, ninka tuura, hartiga maahe.
Waxbaan kala qaaday.
Carab carab qofkaa dadku caayaysaa, reerkaa ku caayaysaa.
Tuura tuura ay tuura wayahay wiil Majeerteel oo neerahay bal tuur bal.
War matid matid niyo carab halkaa carab adag niyo.
Tuur, tuur. Macala ku yaalay
Waa jilicsan tahay, waa jilicsan tahay niyo.
Awalba wuxuu ahaa
Cuqdad baa ku haysee. War waxa mudgay horta reerkaaga noo sheeg, reerkaaga noo sheeg.
Wareedhaniyo weligaa iyo Allaha gumaysiga waa ku jidhay waa lagaa saaray.
Jaahilow xaggee joogtaa? Jaahilow xaggee joogtaa? Jaahilow, jaahilow. War jaahilow baa reerkaaga noo sheegtay.
Ilaahay ku mahadi oo Majeerteen ku mahadi.
Walaal maba tiida reerkay adigu ma afkeeba Adigu ma yaa tahay markaa?
War dhegeyso, dhegeyso. Gabadha yartoo ila hadlayso anigana waa fahansanahay ilan yacni de gabar yaroo ila hadlayso aniga waxba kama soo qaado.
Ninkan waa cabsan yahay, mawduuca buu ka dhacsan yahay.
Fiiri, adiga gabadhaydaa tahay yacni dee anaa
Mawduuca buu ka dhacsan yahay.
Ayaa shidanay, naga aamus.
War waa tuureen, waa cabsan yahay, waa cabsan yahay, waa tuureen.
Waa khabrisan yahay, waa cabsan yahay, waa dhaansan yahay.
Waa cabsan yahay qof Majeerteen oo caadiyan waa soo qabsanayna ka bixiya. Waa ninkaa hoose weeyaan Siciido mar aniga aamusiiye.
Haa, anigu gabadha uma jawaabayo de, anigu gabadha ma doonayo inaan la tirsado, waxay doonto way ku hadli kartaa.
Maya, waan aamusiyey, waa ninkaa Siciid weeye.
Tolkeed weeye.
Anigu waan qabtay, naadir, waan qabtay, khalad buu arrinkaasi, khalad weeye. Madaxweynaha ku-xigeenku waa madaxweynahani weeye.
May, waan garanayaa. Anagu arki maysa annagoo fadhiyo ku dhegan ama reer ahaan u beegsanayna ama aan si toos aan u abaarayno. Waxa weeye madaxweynaheeni weeyaan.
Aad iyo aad.
Tan labaad mid baan kuu sheegayaa inaadeer Laasqoray waa waqooyi bari weeyaan. Ama cidda joogto ama cidda ka maqanba dhagahooda ha furaan.
Absolute.
Waa waqooyi bari weeyaan. Howlgallada socda, arrimaha socda, ma doonayna inaan ku hor dhacno. Waxana way soo gabagaboobayaan. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo howla barnaamijyo iyo maaragta mashruucyaa socda, lama doonayo in laga hor dhaco. Waxaan la leeyahay ciidamaha meeshan la dhigay iyo kanaa la sameeyey iyo waxba kama jiraan. Waxa weeyaan meeshan waxay u baahan tahay in lagu qaado la xoreeyay u baahan tahay.
Absolute.
Laakiinse ka daaya reer baa sidan la samaynaya, reer baa halkaa raaca iyo nimankan tolkaya ma doonayo anigu inaan afka ku dhufto. Laakiinse mar allaala marka lasoo hadal qaado gobolka Sanaag, lasoo hadal qaado, suldaan bay ku leeyihiin ama salaadiintoodii ma hadlin. Mar iyagoo afkooda ka soo yeedhaya ma maqlaysid boqor magaciisii Burhaan baa halkan lagala tashadaa Puntland. Ma boqorka Puntland wax laga weydiiyaa?
War Suldaanow, caleemasaarka yaa horeeya iyo howlgalka yaa horeeya marka hore, bal taa noo faahfaahi.
Inaadan annaga inoo taalla cidda horeysa annaga inoo taalla.
Caleema saarka maxaa kaa galay niyow?
Annaga inoo taalla.
Waa horeeya dee, waa su'aale xanaaqinina.
Annaga ma waxaad rabtaa mashaar lacagta noo taalla qasnada Xamar ku jirta ee Turkiga iyo Qatarna siiyeen ina dib loo celiyo ee aan rabo inaan dekada ku dhisano? Dekada Laasqore lacagta lagu dhisi lahaa wallahi Soomaaliya taalla.
Wallaahi way taallaa.
Wallahi Soomaaliya taalla, wanigaa idin dhaartee lacagtii lagu dhisi lahaa waxaana hor taagan maamulka systemka Puntland baa hor taagan.
Oo systemka Puntland sababtu u hortaagan yahay ma dowladda federaalka?
Iyo Imaaraadka, iyo Imaaraadka.
Dowladda federaalka ma Puntland bay ma Puntland bay ka cabsoonaysaa dowladda federaalka marka?
Puntland iyo Imaaraadku dabada ka riixaya, labadaas hor taagan.
Ila
Maya, Puntland iyo Imaaraadka oo iswata, Imaaraadkuna dan buu leeyahay iyo Puntland oo iswata baa dekada Laasqoray in la dhiso hortaagan. Lacagtii lagu dhisi lahaana waxay taalla qasna akoon Soomaaliya bay ku jirtaa.
Marka dowladda federaalka hala cambaareeyo sabab Imaaraad iyo dowlado shisheeye.
Dekada Laasqorayna in maadaraa dhegeyso, dekada Laasqoray haddii qabiil la eegayana waa dekad Harti usoo kordhadhay, waa dekad Daarood usoo kordhadhay, waa dekad Soomaali usoo kordhadhay. Waa haddii qabiil la eegayo. Haddii maamul la eegayana haddii oo weliba waa dekad Warsangeli usoo kordhay, waa dekad weliba Warsangeli usoo kordhay.
War haddii
Inaadeer 27 sano
Haddii maamul la eegayana waqooyi bari wax usoo kordhay weeyaan. Laakiin
Warniyow ciddii lacag haysay baasha ha dhisa niyow baasha lacag bay u baahan tahay inaad af ugu baahnaa.
inaad ikaadi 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 Cunaqabatayn, wallaahi cunaqabatayn dhaqaale kuma sii jiri karno waqooyi bari haddaan nahay, kuma sii jiri karno. Waxa weeye Masar habeen iyo maalin waxay u hanjabtaa Etoobiya, waxay uga hanjabtaana waa webiga biyaha. Hadduu biyuhu yaraadaan Etoobiya waanu weeraraynaa. Waxayna ku tiiran yihiin 80 milyan oo Masar ah baa ku tiirsan webiga beeraleyda. Taa teedii kale bay ka dhigan tahay, webigaasoo kale ay ka dhigan tahay dekada Laasqoreynayo. Dadka noloshoodii baa ku xidhan, dadka waqooyi bari noloshooda waxay ku xidhan tahay inay dekad samaystaan oo meel ay badda ka galaan oo ay kala soo degaan gaadiidka oo ay raashinka kala soo degaan, meel inay helaan baa nolosha waqooyi bari baa ku xidhan. Haddii la waayo khasab iyo dagaal iyo xabad baa lagu tegaya. Wallaahi been baad moodaysaa.
War ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Wareer waa idin salaamay.
Daahir waaba ka baxaya inaadeer meeshan hadduusan dhiig haddii meeshan uusan dhiig ku daadan waqooyi bari socon mayso.
Bal inaad waad hadashay suldaan Haddee suldaan waad hadashay, hadalka ii dhib.
Dhegeysada Daahirow, bal u kaadi niyow, haddaad soo gashay.
Daayiro Suldaanka waa soo dhigaysa, waa kugu celinaya, waa kugu xijinaya.
Inaadeer meeshan hadduusan dhiig ku daadan wallaahi baysan u xoroobayn meeshan. Meeshan waa inuu dhiig ku daataa, anu saasaan aaminsanaha. Laakiinse inaga daaya kala gurkanaad wadaan nimayo, fudayd baa waxba idinka reebay.
Inaadeer ma kala gurmaba jiro, inaad qabiil kamaba hadli maayaba, inaad qabiil maba Qabiilba system baan wax ku weeraraynaa.
Ii haddaba.
Waxa aynu hortaagana waa system.
Iyagu system bay afkooda ku hayaan.
Waxa aynu hortaagana waa system. Waxa aan wax ku weerarayna inaad waa system Puntland system la yidhahdaan hortaagan.
system wey.
Waxa aan wax ku weerarayna waa systemka waqooyi bari wey. Anigu qabiil ka hadli maayo inaadeer. Ka halkaa la socday Warsangeli waa systemkaas ku tirsan yahay.
Aan qaato. Waa soo dhigayaan qaatira.
Qaado.
Horta in adeer waan salaamayaa dhammaantiin. Marka ilma adeeryaal, horta dowladda waqooyi bari way tegaysaa Baran iyo Laasqor iyo Dhahar iyo Baraagaha Qol. Taasina wax bari macnihi waxaan ka wadaa, taasi way tegaysaa dowladdu. Rabitaan shacabkeena ku tegaysaa. War dowladdan shacabka reer Sanaag baa taageersan 100%, ma garateen? Marka ilaadeer wax xooga iyo wax meeshan jiraa ma jiraan, wax xooga ma jiraan, ma jirto wax xooga. Dowladdu shacabkeeda u tegaysaa. Ma nin baa dhulki gurigiisii weerara? Waa dhulkii laga soo doortay, Abwaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Markaa dowladdu way tegaysaa, si nabadayna ku tegaysaa. Marka wixii kale oo
Xaggay nabaddu taallaa? Xaggay nabaddu taallaa, Daahirow? Inuu Daahir horta inaad nin hurdaa tahay inaad Nabaddu xaggay taallaa maanta?
oo anigu Dagaalami kara.
Xaggay nabaddu taallaa? Nabadda lagu tegaya xaggay taallaa? Meeshan Meeshan in space laga sameynayo ciidan ma ogid miyaa Laas Qoray?
Horta dhegeyso. War waxaas waxay kala daadanayaan markaan anigu
Baranna in ciidan loo ciidamo lagu tababarayo mada arag. Weliba adiga suldaankii baa ka hadal waxaan hadda meesha ku
Waxaas wax macana ay leedahay mayo. Hal anigaa tegi kara, anigaa tegi karaa, hadda berri baan tegi karaa. Ina adeer waxaas wasi khayaali weeye. U malayn maayo Puntland inay ku dagaalamayso Laasqoraya dhaha. Ma garateen? Dadkanina majority waa Waqooyi Bari 100%. Marka yaynan bahasha si kale inagu dadkayna taageersan yaynan iska
Nabadanaad ka sheekeynaysa waa maxniyahow? Maxaa weeye sidaad u hadlayso?
War bal sug horta, faham, dadka iyagaaba ku taageersano calanka watee, sideebaad xagebaad aadaysaa?
Ciidan baa la keenay.
Daahirow, Daahirow, hodadayn baad wadaa adigu, hodadayn baad wadaa.
Ciidan baa la keenay.
Ciidan baa la keenay, xero ciidan baa la samaynayaa, dhaqaalihii baa la gelinayey, Systemgii baa hadda la wadaa, xero weyn baa laga samaynayaa Laas Qoray, midna waxaa laga sameeyey Baran.
loo garanaya.
Ciidamadii waa tii maalin daweed uu soo bandhigay ee tababarka la gelinayey aynu daawanaynay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa Waqooyi Bari inaysan soo gaarin Baran iyo Laas Qoray. Khasabna waxaa ku ah maamulka Waqooyi Bari, khasab waxaa ku ah Baran ha dambayse horta Laas Qoray inaan gacanta ku dhigno. Baran ba horta, Baran ba ha dambayso, laakiin Laas Qoray horta waa in gacanta lagu dhigaa. Majeerte maamulka Puntlandna iyo maamulka Waqooyi Barina marka rag boqolaal inugu kala dhimato, qayla gardha soo qayla gardha waysay noqonaysa, Soomaali bayna soo kala dhex gelaysa ama Daaro bayna kala dhex gelaysa.
War nin weynow.
Laakiin waa in horta kun iyo kun waa inay dhimataa.
Siyaasadda fahma.
Sidii iyo doorka kale waa inaan isgalnaa oo maxaabiis kala qabsano.
Adaa hadalka wate, maxaa ciidan loo dhigi waayey magaalooyinka kale ee Warsangeli? Maxaa loo dhigi waayey? Maxaa Laasqoray loogu bilaabay?
Haa, waka.
Garanaysa dhaqaalaha la doonaya lagala dagaalamo.
Qodhaa xeradaa kuray, qodhaa xeradaa kuray, haa, absolute, waa sidaa wey.
Wareedha, anigu hadda may maqlaysaa? Anigu lama weerarayo, lamana weerari karo. Dhegayso, anaa nin dubaysa oo dhulka taladiisa gooyanayo.
Adu Dubays baa tahay, maxaa adiga Laas Qoray ma Dubaysnimaad ku weerar ku difaacaysa?
War
Daahir, maya, maya, Daahir, war Daahirow, Daahirow, wanaag baad ka sheekeynaysaa.
Daahiro adigu, Daahiro adigu Systemka Daahiro mucaarad baa tahay adigu,
Waa
Dhulka Warsangalay Ingiriis baa
mucaarad.
Mucaarad weeyaan.
War annaga Ingiriis baa la hunguriyey waaye, Ingiriis.
Waxay la hungureen waa dabaaldeg baaba lagu samaynayaa oo banaandhig.
Adigu
Markay ciidanku
Isagu waaba reer Boosaaso, reer Boosaaso marka Waqooyi Bari baa hata.
Dee anigu soo Sanaag ma degenin.
Daahir.
Daahir, Boosaaso Waqooyi Bari baa.
Daahir khiyaali buu ka sheekeynaya. Warniyow, ma artay? Weligaa yaa Allaha haddaad aragtid.
Boosaaso haaf baan dhignaa. Boosaaso haaf baan ka dhignaa.
Daahirow, war Daahirow, mid baan kuu sheegaya. Weligaa haddii aad aragtid dad ciidamo soo bandhigaya ee xerooyin samaynaya, waxaas waa maxay?
Waa
Waa tifada iga daawada. Waxaan waa dhoolatus. Dhoolatuska maxaa loo samaynaya? Ma xaflad ba? Ma aroos baa jira? Ma anaga lagu soo dhaweynaya baa is leedahay? Waqooyi Bari baa lagu soo dhaweynaya? Ma Warsangeli oo Dhulbahanta loo danaynaya baa is leedahay? Maya, waxa weeyaan meshan xiniyaa jooga, anaa ku laandeereynaya. Dee ninkii wax iga qaadi karo kaale weeyaan. Waa dagaal iclaanin baa la yidhahdaa.
War haddaba anigu
Fa taas haddaba waa in looga jawaabo oo dhab looga dhigo oo run looga dhigo. Dad baa mooday inaan waxaan ka kaftamayna, moogtahay, oo Waqooyi Bari ay iska tahay kaftan, ay dad iska ciyaarayaan baad moodaysaa, ay dad munaafaqad ka wataan. No, wallahi hadduu dumto, wallahi hadday xabadi ka dhacdo Laas Qoray, wallaahi oo bilaahi oo tolay Garow waa deganahay. Wallahi aniga Ciise Ruush baa ku godoomayna, wallaahi oo billahi tolay madaxyoodadaas ku daadanaya.
Ninka la yiraahdo Garadow.
Waa reality, waa reality, waa reality walaalo.
Garadow, horta inuu taariikhaan waxayna bareen.
Ciise Maxamuud aa dagaalka soo gelaya.
Taariikhdu waxayna bartay 20 30-ka sano hadda lasoo dhaafay nimankaa Warsangeli meesha gobolka Sanaag cidan iyaga ah inaysan ka dowladayn, hadday Somaliland yihiin, hadday Puntland yihiin iyo hadday Waqooyi Bari yihiinba. Inaadan meeshan cid kaloo imaanaysa male. Nimankaa Warsangeli islaaya ciday ka yeelayaan male. Aniguna islaaya ma oran karo, adiguna islaaya ma oran kartid. Waxa Laasqoray joogana waa iyaga, waxa Waqooyi Bari joogana waa iyaga, waxa Puntland joogana waa. Marka gobolka Sanaag nimankaa Warsangeli inay islaayaan inaadan waa habeenkii xalay ahaydoo tegey. Isaaq baa inaadan taa damcay inuu sameeyo.
Warniyo kalma jeerteedow, War kan Majeerteena munaafaqadaas la beray dhabarka la iska soo taabanayo.
Dee maya, maxaa maya? Dee nimankan niyo way naga caqli oo inaadeer, nimankan way naga caqli badan yihiin oo wallaahaya nimankan Isaaq nimankan Isaaq Nimankan Isaaq baa isku dayey inuu isku laayo oo iyagoo Somaliland iyo Puntland oo isku markaasay Yurub waxay bedeshaan.
Waxaas waa la isla yimaadeen, bro. War filimkaas MJ uu soo dhammaaday. War waxaan kuu sheegay,
Wareedhe war nimankan iyo islayn mayaane, ilmaadeer, caqli kale aanu keenno ama idinku ku soo duula.
Waryaara, bali dhegaysta, bali dhegaysta. Waryaara, abwaanka
War filimka idinku kusoo duulaya, adigaa kusoo duulo.
Abwaanka dhegayso.
Haa, labadeenna haddaan isdoonayno meel ka dhow, meel ka dhow aan iskugu imaano. Inaadeer Horta inaad isugu inaad waxaynu sug meel ka dhow labadeennu haddaan
Waryaara, abwaanka nabadgeliye.
Wallahi taas inay
labadeen
Weeraraysa oo kibir ku weeraraysa anigu ma aaminsan, laakiin dee haddii cadow soo weeraro, dee dowladdu way difaacaysaa. Dowladdu haddii ay maamullo soo weeraraan, dee dowladda Waqooyi Bari dhulkeeda waa dastuuri weyn.
Daahirow, daahirow, nimanka ciidanka ee Somaliland ee nimanka Puntland jooga ee hadda saldhigga kula waana waa wada Warsangeli, waana Puntland, kuwa ma la weerarayaa marka?
Daahirow.
La weerari maayo oo kuwaasi waaba aaminsan yihiin Waqooyi Bari, anaaba ogba.
Dee marka dee maxay nimankan marka security iyo dhibka ay sheegayaan muxuu yahay marka? Nimankan haddayba aaminsan yihiin oo niman Warsangeliya yihiin, Waqooyi Barina aaminsan yihiin, nin weyn hadda wuxuu yidhi security threat bay nagu tahay iyo khatar. Khatarta uu sheegayo maxay tahay marka?
War ninka Warsangeli, dhegayso, dhegayso.
Waa maamulka Puntland, waa run, waa run, waa run, maamulka Puntland weeyaan.
Albamuudgala, war dhegayso. War annaga ninka Warsangeli ama meeshuu doon ha jooge, Waqooyi Bari bay 100% aaminsan yihiin niyo, ma garateen? Warsangelay isdilayaana ma jiro, Warsangelay la weerarayaana ma jiro.
Halow, eeg, eeg, Daahirow, adigu aaminsan yihiin iimaanku.
Balsuuniyo. Dalkuna
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, Daahirow.
War suldaankaanu keenaynaa insha Allah.
Daahirow, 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 dhegeyso.
Suldaankaan keenina, suldaankaan keenina.
Daahirow, Daahirow.
Waxaan indhaha ka aragna tus.
Garaad eejayo wikaadi, garaad eejayo wikaadi. Dadkan waxaan rabaa inaan si wax Daahirow wikaadi, Daahirow wikaadi.
Maxaa suldaankaanu Laascanood keenaynaa insha
Waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo, ilmaada reyaal. Ilmaada reyaal, shalay markaan Puntland wada dhisanay inagoo Hartiya ee 1998kii la dhistay, isla labadii kunba Puntland dagaal baa ka dhacay. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa xukunkii isku qabsaday. Cismaan Maxamuud waxaynu u aragnay oo berigii Jaamac Cali Jaamaca ahaa, waxaynu u aragnay hartigeena kale in uu maamulkeennan ku soo duulay. Waryaa, annaga oo hartigii kale ama Warsangeli ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, dhuudaan ku dagaalanay. Aniga hadda kula hadlaya adeerkay wallahi dhuudu ku dhintay. Aabbahay in adeerkii ruma laba walaala kale leeyahay dhuuduu ku dhintay isagoo Puntland difaacaya. Wuxuuna leynayay waxbad la dhacayay Cismaan Maxamuud. Maxaa badbaadinayay? Wuxuu badbaadinayay maamulkaas Puntland buu badbaadinayay, waana ku guulaysanay. Maanta maamulka aan dhisanay Waqooyi Bari, haddii hartinimo si hoosaan ula hadalnay Puntland, si kor baa loola hadlay, si qabiilaysan baa loola hadlay, si walba waa loola hadlay, wuu soo indha adag yahay. Sideedana dadku maanta waxaa Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socota xoog baa wax ka socda. Maantana inaan wax barino maamulka Waqooyi Bari inuu wax bariyo xilligiisii ma joogo. 500 oo gaari oo technica baanu haysanaa, 40 kaaraanu haysanaa, ila ugu yaraan 15 BM baanu haysanaa oo intaan meel walba ku garaaci karno. Shacabka Waqooyi Bari xaq waxay u leeyihiin in la xoreeyo. Kuwa Isaaqu haystana waa xoreynaynaa, kuwa Majeertoonka haystana waa xoreynaynaa. Weliba meesha la yidhaahdo Laasqoray, iyadu waa geelu xoolo kuma jiro wey, waa dekadii, waa ishii dhaqaalaha wey, waa ishii dhaqaalaha wey.
Horta
Halkaasna Inaad rabo kuu dhiiba, dhegeyso.
ii dhiibo hadalka.
Imaaraadkoo dabada ka riixaya Siciidani iyo Puntland, waxaa la rabaa saldhig ciidan baa laga samaynayaa, Imaaraadkaa xoojinaya. Imaaraadkuna dantuu leeyahay inaan dekad halkaa laga samayn oo aan Turkiga iyo Qatar oo iswataa aysan dekedaa hirgelin ayaa Imaaraadku leeyahay. Wuxuuna adeegsanayaa Puntland iyo Siciidani buu adeegsanaya. Hadday saa noqoto, Puntland iyo Siciidani annagaa la dagaalamayno, annagoo Waqooyi Bari la dagaalamayno. Marka xabaddu dhacdo ee kumayaal dhintaana, qayla gardhaweysay noqonaysaa niyow. Ama Soomaali baa ina kala dhex gelaysa ama beesha caalamka ina kala dhex gelaysa, laakiin sidana si laysku dhowran karo ma.
No, su'aal ma ku weydiiyaa, su'aal ma ku weydiiyaa ninka la yidhaha nin weynow? Hadda 500 oo technical waa tiri waad haysanaa, hadda maxaa ina hortaagan? 3 sano iyo bar bay maraysaa. Maxaad xeerinaysaan hadda?
Xaggee? Xaggee?
Dee meesha aad leedahay waan weeraraynaa, maxaa hadda ina hortaagan?
Malaas Qoray?
Ha, ma soo dhaqaaqdaan?
Markii hore tulnimo iyo baryan wax ku raaraadinayna soo ma, iyo bal inaa hays gartaan iyo bal inaa in yarna isqabtaan.
Haye, bal goormaad Goormaad soo dhaqaaqaysaan marka?
Bal in yarna. Taas waa sir ciidan, taas waa sir ciidan. Goormaa soo dhaqaaqays waad arki doontaa.
Inaad ii dhiibo, inaad ii dhiibo haddaba Dad qaar baa laga yaabaa inay run moodaan dhabayacadii iyo idoorkii.
Taas waa sir ciidan wey. Taas waa sir ciidan wey.
Dhegeyso. Ka gudub, ka gudub, ka gudub. Adeer, Harti Waqooyi waa Harti Waqooyi.
Majeerteen iyo Isaaqa waxba dhoosha ka qoslinin, annagaa wax wada leh. Marka horta ilmaade real dhegeysta haddaba wax serious anigu markaan ka hadlo, anigu horta Puntland dhulkayga anaa ka saaraya, anaa Warsangeliya, dhegeyso, si walba aan uga saari, baryara ma aha markaan Puntland ka saarayo, ogow. Laakiin waqooyi beri baa weeraraysa inaad dartaa ma yeeli karo dee. Ninka qofka Warsangeli ugu liita taa ma yeelayo inaad.
Wareedha Dairow, taa ma yeelaya hadhina Dairow. Dairow, inaad rabta caqli xumada jooji. Dairow, dekadana hadday dhisanto cidda ka faa'iidaysaa waa adoo Warsangeliya, waa adiga qofka faa'iidada ugu badan adaa qaadan.
May, waan ogahay, laakiin laba baan
Walaa inaad dhegeyso, anoo Dhulbahanta ah oo hawd salki ka yimi, waxaan rabaa inaan meesha ku dhinto oo badbaadiyo oo aan ku dagaalamo, adoo lehna inaad tirahdid difaacyadii maanta nacasnimay kugu tahay. War dekadaas hadday dhisanto aday kuu dhismaysaa, berri ka maalin maamulkaba intayn baynu ku kala tegi karnaa, aday kuu hadhaysaa. Waa.